Waayo dadka lacagta haysto farxad agtooda ma taalo, qayle iyo dagaal iyo buuq ayaa agtooda yaalo. Waxaa xaqiiq ah inaan u xiisay farxaddaadii, jacaylkaagii iyo kalsoonidaadii. Markaasaan ku idhi, saddexdaba xaggaaga ayay jiraan oo way baaba'een. Adigu hore soo ima dhihin haddaa anigu i weyso qabriga ayaan jiraa, laakiin taa ma dhicin. Saddexdaa ayaa qabriga aaday. Anigu farxaddayda qabriga ayay aaday, aniga kalsoonideydana qabriga ayay aaday, anigu jacaylkaygina qabriga ayuu aaday. Saddexdaas lagama yaabo in dunida intaan saaranahay anigu aan helo, waayo wayba dhinteenba. Waxay tiri, maya, ha suubinin. Shalay haddaan anigu farxaddaada burburiyey, anigaa maanta soo celinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha quruxda badan ee Hiigsi Number One, waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ayaad muuqaaladii ugu dambeeyey u like garayseen. Inkastoo weli meeshii aan rabin aanan gaarin, laakiin way dhici doontaa maalin inta daawatay iyo inta like-ga saartay, inta fikradaha iyo talooyinka ka dhiibatay ay isku mid noqon doonaan. Qofka walaal ee qisada nala soo wadaagay, markaad talooyin siisaan aad buu ugu farxayaa, u ducaysaan. Qolada YouTube-ne mar walba ah muuqaalada like garaysaan oo faale ah ka dhiibataan, waxay u aqoonsanayaan channelkan waxa uu soo gudbiyo inay aad ugu qanacsan yihiin dadka ku xiran. Waa rajeynayaa si aad taa ugu dadaalno si uu Hiigsi Number One meel sare u gaaro. Dhowaan waxaan gaari doonaa 300,000 oo subscribe, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Wadajir ayaan ku gaari doonaa. Qof walba oo like saara, faaladana ka dhiibta, laabta ayaan kaa ogahay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Hargeyso. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Boorame. Noloshayda ma arag aabbahay. Waxay soo koriyey adeer hooyo qabay, laakiin aniga aan u haystay inuu aabbahay yahay. Waxay noloshu socoto, markii da'dayda 15 sano ay soo gaartay, adeer oo mar walba waxaan ka arki jiray nacayb aad u tiro badan. Mar walba hooyo waxaan dhihi jiray, hooya, aabbe sida ilmaha uu la dhaqmo anigu ilama dhaqmo, waayo waxaan arkayaa haddii ilmaha wax loo soo iibiyo in aniga aan la ii soo iibinayn, hooyo gadaal ay iga soo iibinayso. Laakiin da'daydu 15 sano ayay gaartay, weli iskuulle ima geenin. Walaalaheen iskuul ayay dhigtaan. Mar walba hooyo waxay dhahdaa, qur-aanka markaa dhammaysid ayaan ku geyn doonaa wiilkayga. Laakiin ugu dambayn qur-aanka ayaan dhammeeyey. Waxaan hooyo ka codsaday inay i geysa iskuul, laakiin xaqiiqada dhabta ah oo lama filaan igu noqotay ayay hooyo ii sheegtay. Waxay igu tiri, hooyo, waxaa la joogaa xaqiiqda dhabta ah xilligaan kuu sheegi lahaa. Hooyo, kani aabbaha ma aha, waa adeerkaa. Aabbaha adigoo yar ayaan hooyo kala tagnay. Aabbaha anuu ii kaa deeriyey, nolol adag ayaan kula soo maray. Waxaan guursaday ninkan, ilmo ayaan u dhalay. Hal dhib ayuu lahaa, waayo adigu kuma jeclayn. Mar walba si gooni ayuu kugula dhaqmaayay. Waxaan diidayay adigoo markaa 10 ama 9 jir ah inaa xaqiiqada ogaato. Hooye macaan, ha xumaado ama ha samaado, maanta waa aniga ninkayga, wuuna ku soo koriyey, xaq ayuu kugu leeyahay. Hooye, waxaa jirto islaan aan qaraabanahay oo hore aan uga codsaday maalinta wiilkayga qur-aanka dhammeeyo inay iskuul ii kaa geyn doonto. Islaantii ayaan la hadlayaa, hooyo, sidaa ogow. Waxay igu noqotay arrin aad u yaab badan, waayo aabbahay ayaan u haystay, marna adeerkayga isma dhihin, inkastoo nacayb aad u tiro badan mar walba aan kala kulmi jiray. Ugu dambayn hooyaday islaanta ayay la hadashay, wayna ka ogolaatay oo ballankii shalay ay ka qaaday inay oofinayso. Anigu waxaan ka soo dhaqaaqay magaaladii Boorame, waxaan imid magaalada Hargeyso. Waa reer hooyo ee qaraabo yihiin ee hooyo ka codsatay in anigu dugsiga sare ay maaragtay iga bixiyaan. Reerkii ayaa la ii keenay. Runtii reerka hooyadood hooyo aad u wanaagsanayd oo aad iga fikiri jirtay, carruurtana way wanaagsanaayeen, laakiin aabbahooda anigu ima jeclayn. Wuxuuna dhihi jiray, guriga gabdha ayaa joogo, wiilkan ma soo gali kara guriga. Guriga albaab bannaan ayuu lahaa, albaabka bannaanka ayaan ka bixi jiray kana soo geli jiray. Wuxuu dhibsan jiray marka aan musqusha aadayo. Raashinka xataa waxaa liigu keeni jiray qolkayga. Anigu wax walba waan u dulqaadanayay. Hadafkayga wuxuu ahaa in anigu wax barto. Hooyaday waxay igu tiri, maalintaan nolol qurux badan helaayo waa maalintii wiilkayga uu ii shaqeeyo oo wiilkayga wax uu helo. Runtii dadaal badan ayaan noloshayda geliyey, wax walbana waan ugu sabraayay. Marmarka qaar waxaan isdhihi jiray, adiga aabbayaasha maxay kugu nacayn? Waayo adeerkayga i soo koriyey ima uusan jeclayn. Mar walba waxaan ka arki jiray caro iyo inuu inacab yahay. Marmarka qaar waxaan xasuustaa anigoo shaqo ku lahayn ilmaha kale markay dagaal soo galaan in anigu igu qeylin jiray. Gadaal markuu ka ogaaday in aniga shaqo aan ku lahaynne, wuxuu dhihi jiray, mar walba curudka ayaa ilmaha tababaray. Maantana gurigan aan joogo.
Adeerkii wuu i necab yahay. Wax walba ha ahaato, waxbarashadeydii ayaan watay. Runtii nolosheydii oo dhan waxbarashada ayaan xoogga saaray. Waxaa jiray marka iskuulka aan dhiganayay, sanadka ugu dambeeya ardayda qalinjibiso, saddexda kaalinta koowaad, labaad, saddexaad gasho, jaamacadda waxaa ka bixiya iskuulka. Saas daraaddeeda aad baan u dadaalay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligayga ugu dambeeyey ee imtixaanka dugsiga sare aan galayay. Aad baan u dadaalay. Ugu dambeyn waxaan galnay imtixaankii. Waxaan sugayay rajo, waayo reerkan waxay iga bixinayaan ilaa dugsiga sare keliya. Jaamacadda qofkii iga bixin lahaa ma ogi. Indhaha keliya aan leeyahay waa inaan ilaa kaalinta koowaad, labaad, saddexaad galaa. Dadaalkaygii laakiin ima uusan gelinin kaalinta saddexaad, labaad iyo koowaadba. Shanaad ayaan galay. Maalintaa aad baan u ilmeeyey runtii, waayo qof walba wuxuu idhahay, "Waad baastay, maxaad la ilmeynaysaa?" Laakiin anigu baasideyda waxay ahayd in ugu yaraan kaalinta saddexaad aan galo si jaamacadda aan u helo, laakiin ma ii suuroobin. Markiiba waxaan galay xafiiskii maamulka anigoo aad u oynaayo. Waxaan ku dhahay, "Maamule, anigu waan dadaalay, kaalinta shanaad ayaan galay. Maamule, waxaan rabaa aniguna in laygu daro ardayda aa ka bixinaysiin jaamacadda." Markaasuu dhahay, "Wiilkayga, anagu jaamacadda waxaan kula soo heshiinay saddex arday oo keliya, adiguna ma aadan galin kaalimahaasi. Sideen wiilkayga kuu geeyaa?" Waxaan ku dhahay, "Maamule, anigu lama joogo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ila dhashay. Reer hooye qaraabo yihiin ayaan kor saaranahay, iyakaana iga bixinayeen iskuulka, laakiin jaamacadda anigu cid iga bixinaysa ma aqaano." Macallimiinta macallin ka mid ahaa ayaa soo galay oo maxaa dhacay yidhi. Maamulka ayaa wax walba u sheegay. Wuxuu yidhi, "Wiilkan waa wiil aad u wanaagsan, danyar, aana dhib badnayn. Maamule, haddii aad u awooddo, waxaa isku daydaa halkan wiil inaad ku caawiso jaamacadda." Maamulka wuxuu igu dhahay, "Waan ku soo wacayaa, lambarkaaga halkaan igu qor." Lambarkii ayaan u qoray, waana ka soo tagay. Runtii habeenkii ma seexan jirin, aad baan u murgi jiray. Hooyaday ma aanan wicin, waayo hooyo waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, kaalinta koowaad, labaad, saddexaad waa kaalin jaamacad aan ku heli doono, iisoo duceey." Laakiin haddii aan dhaho hooyo ma galin, runtii inay murugto ayaan ka baqaayay, waayo waxaan ahaa qofka keliya ee rajo ka sugayso. Ugu dambayn maamulkii ayaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Ii imow." Waan u tagay. Wuxuu yidhi, "Wiilkayga, halgan adag ayaan kuu galay, laakiin bishaarayso, waa dhiganaysaa jaamacadda. Buwaagtaada iyo wixii ay iga baahatane anigaa ku siinaya, wiilkayga." Anigoo aad u faraxsan ayaan wacay hooyaday. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ma aanan galin kaalinta saddexaad, labaad iyo koowaadba, laakiin maamulka ayaa ugu dambayntii ii oggolaaday in jaamacadda aan lacag la'aan ku dhigto." Waxay ii ahayd farxad aad u weyn, waayo rajadaydaba inaan jaamacad dhammeeyo ayay ahayd. Ugu dambayntii saddexdii arday ee kaalinta koowaad, labaad, saddexaad galay iyo aniga ayaa noola diray jaamacad. Jaamacaddaas ayaan iska soo qoraynay. Waa maalintii ugu horreysay ee jaamacadda aan aadno. Ugu dambayntii markii aan galnay ayaa waxaan arkay gabar meel fadhiso. Runtii aad bay u qurux badnayd. Wiilasha aan isla soconnaa waxaan ku yidhi, "Mustaqbalka gabarh sidaan u qurux badan ayaa xaaskayga noqonayso." Way igu qoslayn. Waan baxnay, xafiiska ayaan galnay. Kadib waan isqornay, waan soo baxnay. Ugu dambayn waxaan bilaabay jaamacaddii. Runtii mar walba aan arko gabadha, dareen gooni ah ayaan dareemi jiray, inkastoo xaqiiqada dhabta ah anigu aanan ogeyn. Adiga anigoo dhiganaya 2 bilood jaamacadda ayaa maalin waxaan arkay gabadhii oo meel fadhiso. Ma aqaana go'aankaas sidaan ku qaatay, waayo intaan dugsiga sare dhiganayay xaqiiq waxaa ah inaanan la hadli jirin gabdhaha. Waan u tagay, waxaan ku dhahay, "Abbaaye, see tahay?" "Waan fiicanahay. Sanadkan miyaa imaatay?" "Maya," igu tiri, "2 sano ayaan dhiganayaa jaamacadda." Markaasaan ku yidhi, "Anigu waxaan ka mid ahay ardayda cusub, waan ii soo dhoweynayaa," ayay igu dhahday. Kadib waan ka dhaqaaqay. Maalintaa wixii ka dambeeyey haddii ay aragto way salaami jirtay, aniguna waan salaami jiray gabadha. Ugu dambayn heer markii dambe waxaan gaarnay lambarada aan kala qaadanno, marmar aan issoo wacno. Cid cid shukaansanaysa ma jirto, laakiin see tahay, waan fiicanahay ayaan isdhehaynay. Adigu muddo 4 bilood ah ayaan gabadhii mar walba isla hadli jirnay. Laakiin maalina waxay igu dhahday, "Abow, hal mid ayaan la yaabanahay. Mar walba oo adiga kula hadlaayo anigu deganaan ayaan dareemaa, aadna waan u farxaa. Markaan telefoonka damiyo waxaan u maleeyaa wakhti yar inaan kula sheekaystay, laakiin haddaan fiiriyo daqiiqadaha aad bay u badan yihiin." Habeenkaas wuxuu ii ahaa habeen qaas ah. Anigu markaa ereyadii gabadha ay dhahday waxay noqdeen ereyo maskaxdayda qabsada, iguna soo noqnoqda. Waxaan is idhi, gabadhan runtii maalintii koowaad oo jaamacadda imaanaysay ereyadii aad dhahaysay miyaa Ilaahay dhabkaaga dhigi rabaa?
Adigu mar walba waxaan iswacnaba. Ugu dambayntii waxay igu dhahday gabadha, intaan ka badan anigu wax ma qarin karo. Waxaa xaqiiq ah anigu inaan ahay gabar, laakiin xaqiiq waxaa ah jacaylkaaga inaanan qarsan karin. Marba markay ka dambayso waxaan dareemayaa in qalbigayga ku weyn tahay. Anigu waan ku jeclahay, waxaana rabaa mustaqbalkaaga. Waxaa xaqiiq ah inaad sheekadayda maqasho ayaa laga yaabaa. Aniga hore wiil ayaan isku jeclayn, jaamacaddan ayuu dhigtaa, laakiin waan kala harnay muddo 6 bilood ka hor, waayo ani isaga khilaafkeena ayaa batay. Labadeennaba inaan kala fogaana ayaa qurux badnaaday. Laakiin adiga waxaan dareemayaa qofka qalbigayga soo galay inaa adigu tahay. Xilligaas haa, aniga aan ugu talagala ma ahayn, qalbigayga ayaa i watay. Waxaan ku idhi waan ku soo dhoweynayaa. Sidii ayuu xiriirkeena jacayl ku bilowday. Waxaan ahayn inta badan kuwa sheekaysta hadday jaamacadda joogaan iyo hadday guryahooda joogaan oo issoo waca. Waxaa i galay jacayl midkii ahaa ninkii faqiirka ahaa ereerka dursaarka u ahaa maba ihi aniga. Adigu gabadhii markaan cabbaar wada soconno ayaan maalin waxaan go'aansaday inaan horta noloshayda ugu sheekeeyo. Waxaan ku idhi aniga lama joogo hooyaday iyo walaalahay, waxaan la joogaa famil aan qaraaba nahay. Anigu aabbahay noloshayda ma arag. Sababtaa intaan kugu sheegayana waxay tahay, waayo aniga adiga maantay laba qof oo xiriir lahaa nahay. Xiriirkaana waxaan rabnaa in mustaqbal iyo nolol uu noqdo. Waa inaan xaqiiqada dhabta ah aan kuu sheegaa. Markaasay igu tiri, runtii nolosha adag ragga ka gudba ayaa rag noloshooda meel ka soo baxa noqda. Anigu waan ku garab taaganahay, mar walbana waxaan ahay garabkaaga. Adigu dadaal, waa guulaysanaysaa. Waxay dhahday waxaan kaa rabaa in nin dadaala aa noqoto mar walba. Anigu waxaan raadin jiray shaqo. Ugu dambayntii mar 2 sano aniga gabadhii aan isjecelnahay ayaa waxaan helay shaqo anigoo jaamacadda dhiganayo. Waan xasuustaa maqribka ayaan geli jiray, 9 saac habeennimo ayaan ka soo bixi jiray shaqada. Lacag yar ayaan ka qaadan jiray, laakiin waxay ii ahayd shaqo bilowgeeda. 9 saac ayaan soo baxayaa, waan seexan jiray, jaamacaddana subaxii waan aadi jiray. Dad badan ay igu dhaheen jaamacadda maa galab u beddelato, laakiin maya, waayo boqoradayda mar walba aan daalanahay, hurdo aan u baahanahay, araggeeda markaan arko farxaddeeda ayaa wax walba igu filnaa, daalkiin aan ku iloobi jiray. Waayo iida mayna awoodin inay u soo beddelato galab, aniguna subaxaygii ayaan joogay. Habeen walba shaqo ayaan ku jiri jiray, subaxina jaamacadda ayaan soo aadi jiray. Mar walba waxaan ahayn laba qofood aad isugu dhow. Waan xasuustaa waxay dhihi jirtay, mar walba waxaan ahay garabkaaga, noloshayda inta ka dhimanne adiga ayaan kula joogi doonaa. Haddii aad ii weyso, micnaheedu waan dhintay oo koonkan ma joogo. Waxay ahaayeen ereyadaas kuwa hantiila iga dhigay oo aan isku maleeyey qofka dunida ugu hantida badan inaan ahay, waayo wax walba ayay iga qaalisanayd, aadna waan u aaminsanaa. Hore uguma aana baranin erayo qaldan ama erayo been ah intaba. Wuxuu wakhtiga socdo 3 sano ayuu xiriirkeenii gaaray. Waxaan xasuustaa bil dhan lacagtaan shaqaynayay ayaan hadiyad ugu soo gaday mar. Hadiyaddaa way yareed, laakiin agtayda waxay ahayd 30 habeen oo aan u soo dhafray. Aad baan u jeclaa, kama shallaan jirin wakhti walboo aan siiyo, farxad walba aan siiyo, waayo wax walba ayay iga qaalisanayd. Heer waxaan gaaray hooyaday aan u sheego inaan gabar si dhabaa u jeclahay. Waan baray hooyaday, mar walba hooyo iyada way iswici jireen. Aad baan ugu faraxsanaa. Wuxuu wakhtiga socdo maalin maalmaha ka mid ah iyadoo suuqa joogto ayaan is aragnay. Waxaa la socotay gabar walaasheed ah oo ka weyn. Meeshii ayaa igu bartay. Gabadhi waxay ahayd gabarh aad u furfuran walaasheeda. Waxay igu tiri, runtii aad baan ugu faraxsanahay in walaashay qalbigeeda wax badan aa ku yeelatay. Markaasaan ku idhi, inta qalbigeeda aan ku leeyahay in ka badan ayay qalbigeygana ku leedahay. Waxay tidhi, waxaan Ilaahay idinka baryayaa kuwii farxadda iyo jacaylka ku guulaysta inaad noqotaan. Sidaa waa markii ugu horeysay ee familkeeda aan qof ka barto, laakiin anigu hooyaday way taqaanaa. Aabba aan baro ma aanan haysanin, waayo meelba kuma sheegin aabbahay xilligaas. Waxay noloshu sidaa ahayd. Waxaa dhacday mar qura ayaan gabadhii hadalladeedii quruxda badnaa iga yaraadeen. Mar walba aniga aan waco telefoonkeeda ma helo. Hadday ay soo wacdane daqiiqada yar ayay ila sheekaysanaysaa, kadibne waan weynayaa gabadha. Runtii aniga mar walba qalbigayga xumaan ma gelin. Waxaan dhihi jiray, maxaa kugu dhacay? Hadday ay dhahdo waan mashquulsanahay, weligay ma aana weydiinin halkay ku mashquulsan tahay. Wuxuu wakhtiga socdo ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah ayaa istaatiskeeda waxay soo saaratay Wiil. Aad baan u naxay. Haddana waxaan is idhi, ama walaalkeeda yahay oo walaalaheeda ay ka jeceshahay. Waayo markaa qof aad jeceshahay, qofkaa xumaan uma ogolid. Mar walbana waxaa isku dayaysaa in dhanka wanaagga aa fiiriso. Laakiin erayadii aadka ii gubay waxay ahaayeen labadooda oo ubax guduudan haysto ayaa markii dambe statuska lasoo dhigay. Mar walba ma weydiiyo sawiradan anigu qalbigayga gubayay. Waxaan isdhahayay wax walba mar ayay soo bixi doonaan, iska sug. Qofka markuu wax jecel yahayne mar walba waa uu sabraa. Laakiin maalin ayaan go'aansaday inaan weydiiyo xaqiiqada dhabta ah, waayo aniga markaan waco ma helo, markay isoo wacdana wakhti yar ayay ila sheekaysataa. Sidaasay tahayne statuskeedana kama dhammaadaan wiilkan iyo iida. Maalin ayaan jaamacadda ku weydiiyey, adigu isbeddel badan ayaan kaa dareemay, waayo muddooyinkii dambe sida hore uma wada hadalno. Maxaa dhacay? Maxaana isbeddelay? Erey qalbigayga gubay ayaa markaa afkeeda ka soo baxay. Waxay igu tiri, qof faqiir ah yaa la noolaan karo? Yaa sii wadi kara xiriirkiisa? Waayo adiga qof wax haysta ma tihid. Qofka hadduun waxba haysaninne farxad kuma siin karo. Markaasaan ku idhi, adigu soo ima dhihi jirin wax walba adaa iga qaalisan, haddaad ii weysane qabriga un iga raadi? Soo adiga ima dhihi jirin ninka ragga ah waa kii rafaadka ka soo gudbaa, noloshiisana ay qurux badnaataa? Ereyada ay dhihi jirtay soo ma ahayn? Markaasay inay qososhay waxay igu tiri, waan kaftamayay, waayo xilligaa waxay aragtay in indhahayga biyo ay soo buuxiyeen. Laakiin aniga ereygaa qalbigayga wuu gubay. Waxaana isku darsaday ereygan iyo maaragtay wicitaankii badnaa, farxaddii badnaa oo marba marka ka dambayso sii yaraanayay, iyo statuska mar walba ee wiil soo saarato. Maalintaa waxaan ku idhi, anigu si dhaba ayaan kuu jeclahay, waanahay faqiir, waa xaqiiq, laakiin jacaylka hadduu garan lahaa, faqiir ayaa tahay qofna ha jeclaanin, ma ku jeclaan lahayn. Anigu runtii si xaddhaafaan kuu jeclahay. Noloshayda ma arag farxad adigu ka hor. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii aadan i jeclayn, aanba rafaade, xaqiiqda ii sheeg. Waxay igu dhahday, wax walba maalin ayaad ogaan doontaa. Kadib su'aale markaan weydiiyey, runtii dhan kale ayay ugu weecatay. Anigu xaafaddayda markaan tagay, welwel aad u tiro badan ayaa i soo wajahay, waayo erayaday maantay ma ahayn kuwa qalbigayga qaboojinayo ee waxay ahaayeen awalba dabkii ku shidhnaa kuwa sii holcinayo. Murugtaa igu badatay. Habeenkii dhan walbaan isu gediyo, hurdo waan iska waayey. Erayadeeda ayaa noqday kuwa qalbigayga ku soo noqnoqdo. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday wax walba ha dhacaan, wiilkan mar walba ay statuska soo saaranayso qofka uu yahay inaan ogaado. Anigoo u jeedo in ereyo qurux badan fiyoorayaal lasoo dhiganayo ayaan haddana waxaan jeclaystay, haddana waxaan rabaa inaan afkeeda wax walba ka ogaado. Ugu dambayntii maalin ayaan ku idhi, aan isku imaanno. Meelaan isugu tegi jirnay galbihii ayaan isku tagnay. Markaan cabaar sheekaysannay, waxaana horyaala laba cabitaan ah ee aanan qofna cabin weli. Waxaan ku bilaabay su'aashii. Waxaan idhi, mar walba waxaa soo dhigataa sawiro, ma walaalkaya? Maxaad isku tihiin? Muxuuse yahay qofkaas? Markaasay tidhi, waad fiican tahay haddaaba su'aashaasi weydiisay. Mar hore ayaan kaa sugaayey su'aashaa inaa i weydiiso, si jawaabteedana aan kuu siiyo. Haddaan ku siinayaay, dhagahaaga fur. Markaasay igu tidhi, wiilkaasi waa wiil shaqaysta, noloshiisana ay qurux badan tahay, gaari cad haysto, waxna aanan ka maqnayn. Adigoo kale ma aha qoys sabool ka soo jeedo, reer korsaar ku ah oo maaragtay shaqo yar ka shaqeeyo ma ahan. Waa qof nafta loo huri karo, waa qof jacayl la siin karo. Anigu quruxdeeda soo uma jeedid? Sidee nin faqiir ah noloshayda ugu dhammaysanaya? Intaan kula socday isma aadan beddelin, waxna ma aadan qabsanin. Maantay waxaa xaqiiq ah anigu qalbigayga adiga inaadan ku jirin ee wiilkaa uu ku jiro. Markaasaan su'aal weydiiyey. Waxaan ku dhahay, oo waxaanaa sheegaysid ma dhabaa? Adhow ama ay dhihi doontaa waa kaftan. Maya, ayay igu tiri. Waxaan u soo saaranaya statuska inaa qalbigayga adiga wax ku lahayn oo isaga uu ku leeyahay, waayo gabadhu wiilka ay jeceshahay way ku faantaa. Adiga weligaa ma aragtay anigoo statusku soo saaranayo ama sawir aad leedahay kaa dalbanayo? Waxaan ku idhi maya, laakiin maxaa keenay in shalay jacayl aad ii sheegato? Markaasay dhahday, qof walba oo xiriir suubiyo micnaheedu ma aha qofkii uu jeclaa inuu helay, ee micnaheedu waxay tahay waddadii qofka dhabta ahaa uu u mari lahaa inay tahay. Aniguna ugu dambayn maanta waan haystaa wiil aan ku qanacsanahay. Walaal, iga raali noqo haddaan shalay been kuu sheegay, wakhti kaa lumiyey. Aniga adiga xiriirkeenna ma sii socon karo, waayo qalbigayga adiga kuma jirtid. Waxaan hadalka kugu gaagaabinayay wicitaankaaga aan u qabanaynin.
Wuxuu ahaa inaad iska baxdo, laakiin ma baxaysid, waa soo taagan tahay. Haddana adigaa i weydiiyey su'aashaydane, jawaabtaada inaad heshay ayaan u malaynayaa. Waxaa iga qubanayso ilin, wax naxariisa ma jirto. Shalayna waa lii naxariisan jiray, erayo qurux badan, garab istaag iyo waxaan ka heli jiray inay tahay qof weligeed aan iga tagaynin. Ereyada igu badan ee afkayga ka soo baxaayay, soo adiga ima dhihi jirin kaama tagaayi, haddii aniga aa i weyso qabriga iga soo raadi. Maantii haddii aan ku waayo, ma wiil kale ayaad la joogtaa? Haa, ayay tidhi. Kan waa keegii mustaqbalka, waa kaan guursan lahaa, iga raalli noqo. Wayna iga kacday anigoo ilmaynayo. Mar ima eena weydiinin, naxariisna iima muujinin, ilintaan iga socoto. Kadib inay istaagtay ayay waraaqadii boonada oo dhankaygii taalay ee labadii cabitaan ee labadeenna qofna uusan cabin inay qaaday ayay lacagta tuurtay, wayna iga dhaqaaqday. Waxay ii ahayd maalin aad u madow oo aan noloshayda iloobaynin. Ugu dambayntii waan awoodi waayey inaan caawo biyihii, waan ka soo dhaqaaqay. Waxaan imid xaafadda, aad baan u murugaysnaa. Ma jirin qof bid'aadan ah murugadeyda aan la qaybsanayo. 3 maalin ma awoodin inaan shaqo aado, ma awoodin jaamacad inaan aado. Ugu dambayn hooyo ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, hooyo, xaaladeyda ma fiicno. 3 maalin hooyo shaqo ma aadin, jaamacadna ma aadin. Markaasay igu tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, gabadhii aan ku baray ee hooyo waan jeclahay aan ku yidhi, ee farxaddeedii iyo noloshaydii noqotay. Hooyo ugu dambayn waxay igu tiri, anigu qof saboola sideen kula sii socdaa? Hooyo waxay baratay wiil dhaqaale haysta sida ii sheegtay. Hooyo macaan, waan kala harnay, aad bay ii dhaawacday hooyo. Markaasay hooyaday waxay igu tiri, hooyo, adduunyadaani qofka markaad aaminto ayuu ku xumeeyaa, ayuu ku khiyaanaa. Marmarka qaar waxaad arkaysaa qof aad naftaada siisay isaga ku xumeynaayo. Hooya, aabbaha ku dhalay hal maalin kuma uusan soo korinin, hal maalin wax kuma uusan siinin. Markii aan kala tagnay hooyo, jacayl ayaan isu guursannay. Waxaan ahaa indhihiisa, farxaddiisa ayaan ahaa. Dhibaato badan ayaan la soo maray. Maalintii aan raacay hooye waxba muusan haysanin, laakiin hooyo shaqo ayuu helay, anigana wuu i furay, adigana wuu ku dayacay. Laakiin alxamdulilah hooyo, maanta qalbigayga wuu ka baxay oo maantay qof nool ayaan ahay. Maanta hooyo wiil yar ayaa tahay, mustaqbal ayaa ku sugaayo, jaamacaddaadina hooyo waa gabagabo. Hooyo, aniga i fiiri, dhib ayaan kugu soo koriyey, midkii aan ku nasan lahaa ayaa tahay. Maantay adeerka waxuu helo hooyo aniga waxba iima taraan, laakiin adigu waxaa hesho ayaa hooyo wax ii taro. Hooyo, haddii adigu dhibaato ku gaarto, haddii adiga aad facaaga ka harto, hooyo anigu i fiiri, murugtayda fiiri, adigu murugtaada ha fiirinin. Hooyaday markay ila hadlaysay waxaa iga qubanaysay ilin, waayo anigu gabadha si xadhaaf aan u jeclaa, laakiin jacayl walba aan iyada u qabay waxaa igala weynaa erayada hooyaday. Telefoonkii hooyo markuu dhammaaday, anigu markiiba go'aan ayaan qaatay, wax walba oo dhaco inaan adkaysto, dadaal inaan muujiyo ma ahee inaanan hoos u dhicin. Markiiba waxaan ku dhaqaaqay inaan telefoonkeedii iska tuuro oo aan xasuusteediina halkaa ku iloobo. Maalintaas ayaan qalbigayga ka xiray jacayl. Go'aankayga wuxuu ahaa sida hooyaday hamigeeda iyo rajadeeda anigu aan u rumayn lahaa. Ugu dambayntii jaamacaddaydii ayaa soo gabagabowday. Alxamdulilaah, adigu mar 5 bilood aan joogo, ugu dambayntii shaqo ayaan helay. Shaqadaydii ayaan galay, nolosha ayaan hore u watay. Waxaan mar walba isku dayaayay hal maalin inaanan soo xasuusanin. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan arkay gabadhii walaasheed ee maalintii suuqa aan ku baranayay. Waxay igu tiri, walaal, see tahay? Waan ka xumahay labadiina inaa kala hartaan, laakiin aniga hal maalinaan ku arkay, laakiin walaashay waan kula jeclaa. Markaasaan ku dhahay, abbaayo, wax walba calafka ayaa ka weyn. Adigu qof haddii aad jeclaato, qofkaa inuu ku jecel yahay uma dhaaran kartid. Walaasha jacaylka aniga aan u qabay, iyadana wiil kale ayaa jeclayd oo wiil kale ayaa dooratay. Markaasay tiri, wax walba waan ogahay, wiilkaa dhaqaale ayuu haystay. Waa ii sheegtay oo markaan dhahay wiilkii aawayo kan ayna bartay, ayay igu tiri, wiilkaa waxba ma haysanin, aniguna waxaan rabaa nolol wanaagsan. Dhib ma lahan ku dhahay, Ilaahay ha u barakeeya nolosha wanaagsan. Markaasay igu tiri, in la guursaday ma og tahay? Waxaan ku idhi, maya, ma raba aniga inaan ogaado, laakiin Ilaahay ha isku barakeeyo. Aamiin ayay tiri, laakiin aniga wiil walaalkayaa tahay, lambarkaaga ma isiin kartaa? Haayaan ku dhahay walaal. Lambarkii ayaan siiyey. Dib dambe iima soo wicin. Adigu 7 sano maraan shaqaynayo ayaa waxaan go'aansaday inaan carwo oo moobeelada lagu gado aan furto. Ugu dambayntii suuqa markuu gubanaya Hargeyso Kadib ayaan aniguna qol meesha ka helay, sidii ayaan carruur moobeelaha ku furtay. Anigu waxaan imaan jiray habeenkii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii walaasheed ee lambarka maalin iga qoranaysa, laakiin dib aan ii soo wicin, ayaa iyadoo mobeel raadinaysa meeshii aan isku aragnay. Markaasay igu tiri, "Halkan maan ka shaqaysaa?" Mayaan ku dhahay, "Meeshan waa aniga meeshayda, anigu meel kale ayaan ka shaqeeyaa, intaa anigaa leh. Habeenkii ayaan imaadaa oo dhallinyarada maalintii oo dhan daale ayaan habeenkii caawiyaa." Mobeel ayay meesha iga gadatay. Waxay igu tiri, "Aniga lambarkaaga iga baxay, lambarkaaga isii." Lambarkaygii ayaan siiyey. Adi habeenkii markaan goobteydii ka tagay, xaafadeyda tagay, 4 saac iyo baroo kale ayay gabadhii soo wacday. "Walaal, see tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran?" "Alxamdulilah." Markaasay igu dhahday, "Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego ee ma soo jeedaysaa?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Markaasay igu tiri, "Saacad kadib ayaan ku soo wacaya." Mayaan ku idhi, "Anigu saacad kadib maya, 10 daqiiq waan ku sugi karaa, laakiin wixii ka badan beri isoo wac, waayo subaxii hore ayaan shaqo leeyahay." Waayahay igu dhahday. Adigu subaxii ayay gabadhii soo wacday. Waxay igu dhahday, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabadhii walaashay ee shalay isjecleedeen runtii waxay rabtaa inay kula hadasho. Walaashay gadaasha arrin aad u weyn ayaa qabsatay, laakiin alxamdulilaah hadda waxaasoo dhan way ka baxday. Waxay rabtaa inay kula hadasho ee hal mar la hadal." Hal mar la hadal markay igu tirine, telefoonkii ayay ii dhiibtay. Waxay tiri, "Waan ogahay inaan ku xumeeyey, laga yaabaa hadalkayga inuu ku dhibaayo, laakiin waxaa kaa rabaa inaa iska kee cafiso. Anigu waan guursaday, wax walbaba way iga soo hallaabeen, laakiin waxaan kaa codsanayaa, waxaan ahay gabar walaashaa, waxaan kugu ogahay wanaag badan, inaa iska kee cafiso ayaan rabaa." Waxaan ku idhi, "Abbaayo, adigu qalad ma lihid, waayo qalbigaaga meesha uu rabo oo keliya ayaa aadaysaa. Waana xaqiiq, nin aanan lacag haysanin qof raba ma leh. Adigu noloshaada iyo mustaqbalkaaga ayaa ka fikirtay, aniguna dembi uma arka taas, ee adigu doorashadaada ayaan u arkaa. Haddane waxba kuuma qaba abbaayo, cafis ayaa iga tahay. Adiguna waxaan rajaynayaa nolol iyo farxad inaad ku noolaato." Waayaha ayay igu dhahday. Kadib gabadhii kale ayay igu dhiibtay walaasheed. "Waa mahadsantay," igu tiri, "aboowe, haddaad cafisay gabadha walaashay oo siday ay kuu gashay shalay aan ogaa. Wax walba ha ahaadaan, adduunyada waa kanaa, way isbeddeshay. Maantii walaashay guriga ayay joogtaa, ninkii way kala tageen, laba carruurna way haysataa. Adiguna maanta alxamdulilaah noloshaada way wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolosha inay kuu qurux badnaato." Waayahan ku dhahay, "Walaal, aadaa u mahadsan tahay." Adigu 2 maalin kadib waxay soo wacay telefoon kale. Haddaan qabtay, "Walaal, see tahay? Waan fiicanahay." Markaasay igu dhahday, "Codkaan ma garanaysaa?" "Haayaan ku dhahay, "Weligay ma iloobayo codkan, soo heblaayo matiid?" "Haa," ayay igu dhahday. Markaasay dhahday, "Waxaan rabaa inaan labadeena wada fadhiisanno oo aan kula kulmo." Waxaan ku idhi, "Maya, hadda ma awoodo inaan kula kulmo, waayo aniga iyo adiga wax walba oo na soo dhex maray waan iska iloobay. Maantii haddaan ku arko waxaa laga yaabaa inaan xasuus dib u soo galo. Ma raba xasuustaada, iga raali noqo, laakiin wax walba oo aa ii sheegaysid telefoonka waa iga sheegi kartaa." Gabadhaasi muddo 3 bilood ah waxay iga tuugaysay hal maalin inaan la kulmo oo keliya ayay iga codsanaysay. Ugu dambayntii hooyadii ayaan waxaan ku yidhi, "Hooyo, gabadhii xumayn jirtay ma xasuusataa? 3 bilood waxay iga codsanaysaa inaan hooyo mar la kulmo." Markaasay tidhi, "Hooyo, la kulan, waayo waxaa laga yaabaa inay dankaa leedahay. Hooyo, la kulan. Weligaa allaha qof hooyo hayasin, qofku xumeeyene hooyo xumaan ha ugu beddelin, waayo hadduuba kuu soo baahday intaasaaba hooyo ciqaaba ugu filan." Waayaha ayaan ku idhi. Ugu dambayntii waan wacay, waxaan ku dhahay, "Waayahay, halkeen ku kulannaa?" Waxay igu dhahday, "Xaafadda." Mayaan ku dhahay, "Ma imaan kara xaafadda. Awal waa imaan jirtay haa, laakiin hadda ma awoodo xaafaddaada inaan imaado ee aan magaalada isugu imaanno." Waayaha ayay igu dhahday. Ugu dambayntii waan wada kulannay. Cabbaar markaan sheekaysannay oo xaaladda iska waraysannay ayaan idhi, "Haye, maxaad haysaa? Maxaa 3 bilood u dhehaysay inaan wada kulannaa rabaa? Bal maanta waa wada kulannay, waxaad haysaa ii sheeg." Waxay tidhi, "Waan ogahay inaa weli ii cadhaysan tahay." Mayaa dhahay, "Anigu kuma cadhaysni, laakiin waxaan diidaya inaan ku arko, waayo ma rabi xasuusihii hore inay dib igu soo noqdaan. Waayo anigu maanta ganacsigayga iyo hooyaday ayaan ka fikiraa, nolol kale uma jeedo. Marka ma rabo waxaana labadaa ahayn in qalbigayga maanta ay soo galaan." Waxay dhahday, "Waan ogahay in anigu dhib aan kuu geystay, laakiin waxaad ogaataa wax walba oo aniga aan shalay suubiyey, waxaan ahay dumar khaldantay, adduunyana u qurux badnaatay. Ninkii aan kaa raacay ee dhaqaalaha haystay nolol kamaana soo helin. Laba carruura Ilaahay dhexdeedna dhigay meehee. Anigu gadaasha xaqiiq waxaa inaanan farxad helin, waayo dadka lacagta haysto farxad agtooda ma taalo, qayle iyo dagaal iyo buuq ayaa agtooda yaalo. Waxaa xaqiiq ah Inaan u xiisay farxaddaadii, jacaylkaagii iyo kalsoonidaadii. Markaasaan ku idhi, saddexdaba xaggaaga ayay jiraan oo way baaba'een. Adigu hore soo ima dhihin haddaa anigu i weyso qabriga ayaan jiraa, laakiin taa ma dhicin. Saddexdaa ayaa qabriga aaday. Anigu farxaddayda qabriga ayay aaday, aniga kalsoonideydana qabriga ayay aaday, anigu jacaylkaygina qabriga ayuu aaday. Saddexdaas lagama yaabo in dunidaa intaan saaranahay anigu aan helo, waayo wayba dhinteenba. Waxay tidhi, maya, ha suubinin. Shalay haddaan anigu farxaddaada burburiyey, anigaa maantii soo celinaayo. Waan ka xumahaan ku dhahay, marna ma suuroobayso aniga adigu dib inaan u heshiinno. Wax walba way dhici karaan, laakiin aniga adiga maya, marna ma dhacayso. Taana suuragal maahan. Ma awoodo aniga adigoo fadhiya inaan baxo sidaad adigu hore u suubisay. Abbaaya, tan suuragal maahan. Gabar walaashaya tahay, wax kale haddaad iga baahato waad ii imaan kartaa, laakiin ma dhacayso anigu xiriir iyo adiga in dib dambe aanu suubiyo. Haddana nabad aan kacno. Ma awoodo aniga adigoo fadhiya inaan kaco. Markaasay igu tiri, anigu halkan kama kacayo adigoona xiriirkayga oggolaanin. Taa waxaan ku dhahay, weligeed ma dhacayso ee ha igu qasbin inaan kaco. Adigu cabbaar ayaan meesha fadhinnay, si walba ila hadasho anigu waan ka diiday. Ugu dambayntii waxaa la gaaray salaaddii maqribka. Fursad ayay ii ahayd, ma sii fadhin karin. Waxaan ku yidhi, maqrib ayaa la gaaray, addaayo waan ku ixtiraamayay, laakiin hadda waajib ayaa yimid, iga raalli noqo. Waana ka dhaqaaqay. Igama ahayn aarsi, laakiin ma rabin inaan xiriir la suubiyo, waayo qofka duruufta kugu nacaa weligaa iyo Allaha dib looma soo ceshto. Anigu waan iska baxay, salaadeydaan tukaday. Fariimo badan ay ii soo dirtay. Weli waxaan joogaa meeshii, adigaan ku sugayaa. Wallaahi waxaan ku dhahay, haddii aad fadhiso adigaa isku fadhiyo, haddaa baxdana adigaa un baxay. Adigu habeenkii 3 saac oo kale ayaa gabadhii walaasheed isoo wacday. Waxay tiri, walaashay way xanuunsan tahay, madaxa saa'id u xanuunaayo. Haddii aan weydiiyena waxay ii sheegtay inaa maanta wada kulanteen oo ma aragtay wax walba ay kuu sheegtana aad diidday. Ogow walaashay inay ku jeceshahay. Shalay way ku jecleed, dhalinyarnimo ayaa qaaday. Maanta qaladkeedii way ka soo noqotay. Ma ahayn adigoo nin rag ah, wax bartay, nolol adag soo maray inaa ku dayata ma ahayn. Ogow dumar inay tahay, maantina way xanuunsan tahay. Markaasaan ku idhi, kaniini madax xanuun sii, way caafimaadi doontaa. Anigaba sidaas ayaan hore ugu soo xanuunsaday, laakiin waxaan rajaynayaa inay caafimaado. Markaasay dhahda, adiga ma naxaysid? Waa naxaya oo kaniini sii ayaan ku leeyahay, laakiin inaan xiriir aniga la suubiyo marna ma dhacayso walaal, iga raali noqo. Adigu 2 maalin ayay iga maqnayd. Maalin saddexaad ayay isoo wacday. Aniga maalintan kuu imaanayon ku arkaayay qadadaasaa iigu dambaysay. Waxba ma cunaayey, mana cuni doono ilaa adigaa ogolaasho i siiso. Waxaan ku dhahay, wallaahi naftaada adigaa leh, ee aniga waxaan ku dhihi lahaa naftan Ilaahay ammaano kaaga dhigay marna yay dhicin inaad ciqaabto. Anigu waan kaa dhintay. Waxay tiri, wax walba ha dhacaan, anigu adiga qof aan ahayn anigu ma rabo. Ugu dambeyn waxaa dhacday habeen goobteyda shaqada inay imaatay, ilaan walaasheedaa taqaano, iidaa tustay. Way imaatay, see tahay? Waan fiicanahay. Markaasaan ku yidhi, ma mobeel ayaan kaa iibinaa? Mayay dhahday, aniga adigaan kuu imid, adigaan ku rabaa inaan kula hadlo. Markaa meesha dadaa buuxay, waan ixtiraamay, waan soo waday. Gaarigaygoo bannaanka yaalo ayaan idhi gadaalgal, aniguna horaan soo fadhiistay. Waan u soo jeestay, waxaan ku dhahay, walaal, ma ahan aniga inay dhibto. Goobtaa imaanaysid waa goobteyda ganacsi. Adigaa shalay iga tagay, anigana maanta inaa ii soo noqoto ma rabo. Go'aankaana waan qaatay, adiga ha isdhibaataynin. Meeshii ku oysay. Wallaahi waxaan dhahay, anigu waan naxariisan jiray, laakiin hadda maya, ma rabo naxariis, waayo naxariis iyo jacayl iyo kalsooniba qabriga ayaan geeyey. Abbaaya, iga raali noqo. Ma jecli gabar inay ilin ka imaato, laakiin ilintaada waxba kama qaban karo. Haddii ay tahay adiga xiriirkaaga dib u soo celi, kaama awoodo, waayo anigu wax walba way iga dhinteen. Habeenkii waxaan meesha wada joognaba, ugu dambeyn wiilashii waxay igu dhaheen, waa xiraynaa meesha. Hayaan ku dhahay, xira. Markaasaan ku idhi, hal isxaanaan kuu suubinayaa, gabaraa tahay, halkan kaagama tagi karo, xaafaddiinaan ku geynayaa. Xaafadoodii ayaan geeyey. Ilaan intaan xaafadoodii u sii soconnay ayay walaasheeda fariin u sii qortay. Markaan gurigoodii albaabkiisa istaagnay, gabadha walaasheed oo bannaanka marka horeba fadhiso fariin ay isku direen oo aniga laakiin aanan ogeyn ayaa markiiba baabuurka markuu istaagay shirka ayay soo gashay. Waxay dhahdeen, walaal, aniga iyo adiga aqoon aad u tiro badan iskuma lihin, laakiin maalintii ugu horreysay aan ku arkaayay runtii walaashay waan kula jeclaaday. Walaashay markay guursanaysay iyo wiilkaa markay baranaysay, wallaahi waa kala hadlay. Waxaan idhi, wiilkan masaakiinka ah waa ka shallaayi doontaay, ka fiirso. Laakiin hadalkayga ma yeelin. Waxaa qaaday dhallinyarnimo. Maanta da'dii ma jirtiin, labadiinaba waad weynaateen. Maanta alxamdulilaah Noloshaada waa isbeddeshay, mase waxaa is leedahay maantii dhaqaalaa haysataa oo uma baahnid, mase waa garoobo laba ilmay dhashay ayaad is leedahay? Waxaan ku yidhi, abbaayo, ma rabi inaan idin xumeeyo, hadallo qaldanna idin dhaho, laakiin xaqiiqada waxay tahay anigu walaashaa mar iskuma soo noqon karno, jacaylna uma qabo, umana qaadi doono. Wax walba oo jacayl iyo farxad iyo kalsooni ku saabsanne qabriga ayay geysay. Qof dhintane marna ma soo noqon karo. Anigu jacaylkeeda dhankaasi waa ka dhintay, qolof socdo ayaan ahay. Iska daaya iida, gabar kale Soomaaliyeed inaan xiriir jacayla la suubiyo ayaan aad ugu baqaa. Maalinta iga tagtay ilaa maantay xiriir ma aana suubinin. Wuxuu noqday xiriirkayga ganacsi iyo sida loo shaqaysto. Iga raali noqo, ma awoodo aniga sida arabtid inaan idiin yeelo, dhegihiinnana ma maqli karaan xaqiiqada dhabta ah ee anigu go'aankayga ah. Anigu go'aankayga isma beddelayo. Iga raali noqda, walaalahaygaa tihiin, waan idin ixtiraamayaa, laakiin mid maya, xiriir inaan dib u suubinno ma suuroobaya taas. Habeenkii wallaahi waxaan ku gaarnaa meesha 7 saac habeennimo, waayo gaarigii ayay saaran yihiin, anigii kama tuuri karo, iikani kama degaayaan. Ugu dambayntii waxaan dhahay, qasab ayaan u arkaa inaa halkan igu haysataan, waayo waxaa tihiin gabdho walaalahayga, gaariga idigama dejin karo, waa idin baryayaa, subaxi shaqaan layahaye, iga dega. Ugu dambayntii waxay igu dhahday gabadha walaasheed, walaashay way ku jeceshahaye, ha xumaynin. Markaasaa waxaan ku idhi, iyadana mid jecel Ilaahay ha u sahlo. Sidii ayaan habeenkii ugu tagay. Runtii su'aalo badan ayaa isweydiiyey, maxaa beddelay? Aniga qofkii shalay aan ahay, shalay way iga tagtay anigoo jecel, u ooynaayo, u murugoonaayo, baryaayo, weli ereyo qaab daran ayaa iga tagtay. Waxba ma haysatid, kulama noolaan karo, muxuu ii tarayaa xiriirkaaga qof aana waxba haysanin? Maanta ma jacaylaa isbeddelay? Jawaabtu waa maya. Inta badan dadka bini'aadanka ah wax walba ay suubinayaan xilligaa wixii taagan ay suubiyaan, laakiin qofka waxaa laga rabaa beritoole maxaa dhici doono. Labaduba waxay bilaabeen inay fariimo iisoo diraan, waayo kama qabta telefoonka. Mar walba fariimo iisoo diraan, waayo waxaan joojiyey telefoonka inaan ka qabto, waayo sida ay rabaan anigu ma awoodo, anigu sidaan rabana ii kama awoodaan. Waxaan ku qasbanahay inaana ka qabanin. Mar walba waxay iisoo duubayaan cod ama fariimo iisoo dirayaan. Ereyadooda waxaa ka mid ah, waad ka shallaayi doontaa, jacaylka la isagama tago, jacaylka wuu xanuun badan yahay, gabadha walaashay murugo ayay ku nooshahay, jacaylkay kuu qabtaa ka faa'iidaysanin. Su'aalaan isweydiiyaa marka, anigu shalay maxaan u qabay? Anigu miyaa shalay xumeeyey? Qofkii shalay laga tagay soo aniga maaha? Shalay qofkay dhehaysay haddii aniga aan kaa tagaayo qabrigaan jiraa soo aniga ma ahayn qofka erayadaa la dhahayay? Qofkii saboolnimada loogu tagay soo aniga ma ahayn? Maanta erayada ii soo qorayaan. Waan isweydiiyey, ma adigaa waalan, ma ii kaa waalan? Anigu maanta gabadhaa wax jacayl ah uma qabo, ma raba gabar Soomaaliyeed inaan dhibaateeyo, laakiin iyada iyo walaasheeda mar walba fariimo ayay iisoo dhigayaan, coday iisoo duubayaan, aniguna ma awoodo dib inaan ugu noqdo. Sababta ugu weyn ee aan qisadaydan igula soo wadaaga waxay tahay, anigu miyaa wax qaldan suubiyey? Aniga miyaa qof khiyaanay? Aniga miyaa qof ka tagay? Shalay soo iyada ima dhihin haddii aniga aa i weyso qabriga ayaan jiraa? Kalsoonidii iyo jacaylkii iyo aaminaaddii iyo farxaddii ayaan anigu qabriga geeyey. Maantay anigu dembi miyaan ku leeyahay gabadhii shalay i xumaysay in maantay aan dhaho walaashayaa tahay, ma awoodo inaan xiriirkaaga dib u soo celiyo, waayo anigu ma awoodo inaan xiriirkeeda dib u soo celiyo? Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Inta badanne jacaylka bilowgiisa hore waxyaabo badan ayaa ka dhasha. Dadka qaar waxaad arkaysaa qofka iikoona ka fiirsanin waxyaabahay ugu tagayaan ama waxyaabahay ku dhaliilayaan. Bal fiiri, bilowga hore way garab taagneyd, waxay dhehaysa waa laga baxayaa nolosha adag, ninkii gudbaa ayaa nolosha iyo mustaqbalka maaragta hagaajin kara. Laakiin ugu dambayn haddana iidaa isbedeshay sannado kadib oo waxay tiri, anigu nin saboolah ma rabo, nin maaragta isagaba jaamacadda laga bixinayo ma rabo. Anigu maanta waxaan bartay nin lacag leh, reerkiisa lacag leeyihiin, wax walba isiinayo. Waayo dadka qaar lacagta waxay u arkaan farxad, lacagta waxay u arkaan jacayl, laakiin xaqiiqda midaas maaha. Qofka haddaad lacag ku jeclaato, xaqiiq waxaa inayna sii soconaynin. Laakiin qofka lacag ha haysto ama yuuna haysanin, laakiin markaa isaga jeclaato, waxaa xaqiiq ah jacaylkaas daacadnimadiisa inuu soconayo. Bilowga hore iyadaa kaa tagtay, maanta wax dembi eh kuma lihid in gabadhaasi aad dhahdo, abbaaya, anigu shalay ayaad qalbigayga dhaawacday, maanta ma awoodo inaan adigu xiriir kula suubiyo, waxaad tahay gabar walaashay, waxba kuuma qabo, laakiin anigu ma awoodo inaan xiriir kula suubiyo. Laakiin anigu hal tala ayaan ku siinayaa. Ereyadaada waxaa ku jiray, anigu gabar kale xataa ma aamini karo. Waxaad ogaataa hal gabar inay ku xumayso, gabdhaha Soomaaliya oo dhan ha ka niyo jabin. Meeqaa hore loo khiyaanay?
Meeqaa la xumeeyey, laakiin ugu dambayntii qofkii wanaajin lahaa, nolosha tusi lahaa, farxadda siin lahaa, beddel u noqon lahaa, dhaawac walba oo hore u gaaray ka daaweyn lahaa, dib uu u helay nolosha. Inta aad nooshahay weli waxaa haysataa fursad. Shalay markay kaa tegaysay waxay ahayd wiil guri ku nool, jaamacadda laga dhiibaayo. Maanta markay kuu soo noqonayso, nin maanta shaqaysta, meel u furan tahay ayaa tahay. Sidaad isku beddesha fiiri, dadkuna sidaa ayay isku beddelaan. Haddii qof uu ku xumeeyey, qof ku wanaajiye ayaa helaysaa. Anigu waxaan kula talin lahaa, ha dhihin gabar kale ma aaminayo, xidhiir kale ma suubinayo. Waa inaa mustaqbal iyo nolol suubsataa. Anigu kugulama talinayo gabar ku xumaysay ee nin kale kaa raacday dib ugu noqo, anigu kugulama talinayo. Waayo waxaan aaminsanahay jacaylka haddii la dhaawaco waxay la mid tahay muraayad la dhaawacay. Hadday dadka wax isku khilaafaan, dib waa laisugu soo celin karaa, laakiin dad kala dhammaaday, nolol kale meeshii soo gashay, in dib lisugu noqdo dhibaato kale lay imaanayso beritoolane. Waayo shalay waxay kaaga tagtay waxba ma haysatid, maanta adigu waxbaad haysataa. Waxa kaa dhaadhacayo lacagtaada ayay kugula joogtaa. Waxaa ka fiican iyadana qof kale oo nolosheeda ku qanco inay suubsato, adiguna gabar aa ku qanacsan tahay, godob aana kaa galin, inaad nolol la wadaagto. Isku day inaad mustaqbal iyo nolol suubsato. Maanta alxamdulilah nin shaqaysto, noloshiisa isku filanaa tahay. Maxaa kaa dhiman? Waxaa kaa dhiman nolol iyo mustaqbal. 7 sano kadib in gabadhii shalay aad usii taagnaato qalad ayaan u arkaa, walaal. Haddayna caqabado kala jirin, noloshaada hore u wado. Isku day inaad mustaqbal iyo nolol suubsato. Hal gabaroo ku xumaysay, dhammaan gabdhihii kale ha ugu tagin. Hore u soco, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Adduunka looma joogo lacag kaliya inaad shaqaysid. Waa inaa aabba noqotaa, waa qof mas-uula inaad noqotaa. Ninka ragga ah lacag walba uu helay mas-uul buuxa maaha, laakiin maalintaa aabba noqoto, ilmahaaga gacanta ku qabato, waxaa tahay qof mas-uul ah, aabba ayaa tahay. Ogow, qof walba aabba ma noqdo. Ku dadaal inaad mustaqbal iyo nolol wanaagsan yeelato. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa midii ku daaweyn lahayd ee dhibaato walba ku soo martay kaa dhaqi lahayd ee dhihi lahayd, ilaa haddaan ogaan lahaa dumarka inay sidaa u wanaagsan yihiin, gabadhaa darteeda nolosheeda sidaa uma ahaan lahayn, inaad dhahda ayaan kaa rajaynayaa. Nolol qurux badan oo farxadehne Ilaahay waan kaaga baryayaa. Qof walba oo muuqaalkan ilaa dhammaadkii la soo gaaray, bal adigu siday kula tahay wiilkan? Talo qaybta qoraale ku sii. Anigu wax qalada miyaan ku leeyahay? Yidhi gabadhii shalay iga tagtay inaan dhaho maya, maanta ima soo gasho. Anigu talahaan waxaa u siiyey mustaqbal kale suubso, noloshaada hore u wado, laakiin iyada darteeda ha u xayirnaanin. Laakiin wax dembi kuma lihid in maanta aad dhahdo maya, walaashay ayaa tahay, waxba kuuma qabo. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada ku siiya. Mar walba halkan waxaan ugu soo gudbiyaa qisooyinaan kuwaana qaadanno, cashirna inoo noqdo. Ha iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan. Mar walba aa muuqaalka like garaysaan, muuqaalka meel dheer ayuu tagayaa. Qaybta faaladana ra'yigaaga iyo taladaada waa rajaynayaa inaa maaragta ku bixin doonto, si walaalkeena talo uu kaaga helo, channelkana meel dheer uu u gaaro. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad channelkan horumarkiisa ugu dadaalaysaan. Waxaan rajaynayaa dhowaan inaan 300,000 oo subscribe gaari doono anagoo wada jira, insha Allah. Asxaabtaada gaarsii muuqaalka. Mar walba halkan waxaa idinku soo gudbinayaa qisooyin aan kuwaana qaadanno, cashir inoo noqdo. Halkaa iga daawanaysaan waa channelka qisooyinka ay Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.